Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkii falaqaynta oo halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi. Gebi ahaan barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa: waxaa kasii daraysa xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil. Labada dhinac ayaa isku jeedinaya eedeymo culus. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, waxaa xoogaystay khilaafka Turkiga iyo Israa'iil, taasi oo ka dambeysay markii Israa'iil ay gudaha u gashay Suuriya. Haddaba xiisada taagan ma keeni kartaa in Turkiga iyo Israa'iil ay ku dagaalamaan gudaha Suuriya? Su'aalaha iyo macluumaadka arrimahan la xiriira ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxmed, bal inoogu bilow sida arrimahan ay ku soo bilowdeen.
Markii uu dhacay madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad, maalin kadib Israa'iil ayaa ciidankeeda si deg dega waxa ay ku bilaabeen inay ku burburiyaan goobihii ay hubka ugu kaydsanaayeen waddanka Suuriya. Waxaana intaa dheer in ay xoog ku soo galeen buurta la yidhaahdo Buurta Sheikh ee ku taalla magaalada Dimashq agteeda. Waxaana Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay ka welwelsan yihiin in laga yaabo in ay arrintani khatar keento. Waxaa dhacday tartiib tartiib ayaa sababihii ay Israa'iil sheeganaysay oo welwelka ay ka muujinaysay ayaa soo ifbaxay oo caddaaday, iyadoo wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post uu soo saaray warbixin bil ka hor, bil kadib markii Asad uu ka cararay caasimadda Suuriya, taasoo lasoo xiganayo macluumaad lagu qiyaasayo qiimeyn lagu sameeyey xukuumadda Suuriya oo ay sameeyeen guddigii ku shaqada lahaa miisaaniyadda, ammaanka iyo ciidan dhisidda, kuwaasoo sheegay in warbixinta ay ka digaysay in Suuriya iyo Turkiga ay rabaan inay isxulufaystaan. Waxaa sidoo kale ay warbixintu sheegtay ama ay ka digtay in laga yaabo in arrimahaasi isu bedelaan ama heshiiskaasi Turkiga iyo Suuriya udhexeeyo isu bedelo khatar, taasoo laga yaabo inay ka xoog badan tahay khatartii Iiraan. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay ku tala bixiyeen inay isu diyaariyaan sidii si toosa looga hortegi lahaa Turkiga, iyo iyadoo laga baaraandegay in Turkigu uu rabo inuu dib u soo ceshto saameyntii uu lahaa waagii ay jiri jirtay khilaafadii Cusmaaniyiinta. Waxyaabaha kale ee mawduucan la xiriira waxaa ka mid ah oo uu qoray wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Yowm. Warbixintan ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu qabanayaa shir deg deg ah oo golihiisa wasiirada ay yeelanayaan oo laga wada xaajoonayo saameynta ka dhalan karta Turkiga faragelinta uu ku haya arrimaha Suuriya.
Maxaa ka jira in sirdoonka Israa'iil ay ku fashilmeen inay sii ogaadaan in xukunka Bashaar al Asad uu khatar ku jiro oo arrintan lagu dhaliilo hadda?
Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa bishii December 9-keedii 2024-kii waxaa ninka u qaabilsan arrimaha sirta oo la yidhaahdo Ronen Bergman waxa uu cambaareeyey ciidanka sirta ee militariga Israa'iil oo ku guul daraystay in ay saadaaliyaan in xukuumadda Asad ay dhacayso. Wuxuuna ku eedeeyey ciidanka sirta militariga ee wargeysku in aynan qiimeynin waxa ay noqon doonto mustaqbalka waddanka Suuriya. Waxay u muuqataa in dowladda Israa'iil ma aha keliya inay ku guuldareysatay inay saadaaliso in uu dhacayo Asad, hase ahaatee waxa ay ku xisaabtamayeen In Asad uu dagaalka ka badbaadi doono, isla markaasna sida ay aragtidooda ahayd uu ka shaqayn doono mashruuc lagu daabacay, sida lagu qoray wargeyska la yihahdo Middle East Eye, oo lagu tilmaamay warbixin ah la daabacay December dabyaaqadeedii, in laga hadlay in Israa'iil ay qorsheynayso inay u dan leedahay inay Israa'iil u qaybiso saddex qaybood: Asad in loo daayo caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, Kurdishkana in loo abuuro deegaan ay ku yeeshaan waqooyiga bari ee Syria, sidoo kale Druuskana in loo abuuro ayagana inay koonfurta maamulaan. Hadafkana waxa uu ahaa in Israa'iil ay yareyso saameynta Iiraan iyo ururka Xisbullah ay waddanka Suuriya ku leeyihiin, islamarkaana inay ka hor istaagto Turkiga inuu isku ballaariyo waddanka Suuriya. Sida laga soo xiganayo wargeyskaasi, markii ay xukuumaddii Bashaar al Asad burburtay, Israa'iilna qorshaheedii uu fashilmay, waxaa dhacday in xukuumadda Israa'iil ay burburisay agabkii militariga ee uu ka tegey madaxweynihii xilka laga tuuray ee waddanka Suuriya.
Ma dhaba in Israa'iil ay taageerayso kooxda Kurdiyiinta ee loo yaqaano SDF?
2 toddobaad kadib markii uu Bashaar al Asad dhacay, warbaahinta waddanka Israa'iil ayaa waxay dabool ka qaaday in Israa'iil ay xiriir la lahayd ama saraakiil Israa'iil inay xiriir la lahaayeen kooxda Kurdiyiinta SDF ka loo yaqaano. Waxaana hoosta laga xariiqay inay daraaseynayeen sidii ay ku taageeri lahaayeen Kurdiyiinta, oo aan ahayn inay ka taageerayaan xagga militariga, laakiin waxyaabo kale ay ka taageeri karayaan. Wasiirka difaaca Israa'iil Ben Gvir ayaa ka dooday kulan kooban toddobaadkii ugu horreeyey ee bishan inay suuragal tahay in Suuriya loo kala qaybiyo maamullo yaryar. Israa'iil ayaa waxa ay oga digaysaa, Maraykanka oga digtay, in uunan Suuriya ka bixin, gaar ahaan deegaanada Kurdida ay maamulaan SDF, iyadoo dadka lafagura arrimaha militariga Israa'iil oo uu ka mid yahay Ido Levi uu ku baaqay warbixin uu daabacay kuna daabacay maxadka la yiraahdo Washington in Maraykanku uu sii taageero kooxaha Kurdiyiinta SDF loo yaqaano, si awoodda ay leeyihiin mucaaradka waddanka Suuriya qabsaday la yiraahdo Hay'ad Taxriir Ashaam loo yareeyo. Levi ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda Maraykanka inay dib u qiimeyn ku sameyso baahida ay qabaan Kurdiyiinta iyo sidii loo xaqiiqsan lahaa in deegaanada waqooyiga bari looga hor istaago dad uu saameyn ku leeyahay ama ciidamada qaranka uu saameynta ku leeyahay Turkiga iyo jabhadahan waddanka qabsaday ee la yidhahdo Taxriir Ashaam. January 10-keeda, Ilham Axmed oo ah madaxa u qaabilsan arrimaha dibadda maamulka madaxa bannaan ee Kurdiyiinta ee SDF loo yaqaano ayaa waxa uu carabaabay inuu diyaar u yahay inuu iskaashi la yeesho cid walba oo ku baaqaysa in dowladda Maraykanka ciidamadeeda ay sii joogaan waddanka Suuriya, gaar ahaan Israa'iil. Haddii arrintaasi ay gacan ka siin karto, way soo dhaweynayaan. Waxaana cad sida Kurdiyiintu ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan saameynta ay Israa'iil ku leedahay dowladda Maraykanka, si Donald Trump looga joojiyo maamulkiisa fikirka ah inuu ciidamadiisa Suuriya kala baxo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo wixii lagu bedeli lahaa haddii ciidanka Maraykanku meesha ka baxaan, haddii dowladda Maraykanku sidoo kale ay go'aansato inay hoos u dhigayso saameynta ay ku leedahay waddanka Suuriya. Qayb ahaan dhanka Turkiga ayaa waxa uu isku dayayaa inuu heshiisyo la galo dhinacyo badan. SDF ayaa waxa ay rabtaa ama Kurdida ayaa waxa ay rabaan ka rabaan Israa'iil walwalka ay qabaan iyo sidii wax looga qaban lahaa, sidii xal loogu heli lahaa arrinta dhulka ka jirta. Waxaana la tilmaamay in la dardargeliyo weerar xagga cirka ah oo lagu duqeynayo, Turkiga ay ku duqeynayaan Ciidamada ku dhow deegaanka la yihahdo Manbij, deegaankaas oo ku dhow Raqa, iyo ciidamada qaranka Suuriya, kuwaasoo lagu riixayo in dib loo xoojiyo islamarkaana la kordhiyo, dardarna la geliyo dagaalka u dhexeeya ciidamadan iyo kuwa Kurdida, taasoo muujinaysa baa leeyahay in lagu riixayo ilaa deegaanka loo yaqaano Tishriim, biyo xireenka la yihahdo.
Waayahay, maxaa u dambeeyey marka ciidankii Israa'iil ee gudaha u galay dalka Suuriya?
Bishan aan ku jirna January 10-keeda, Yedioth Ahronoth wargeyska la yidhaahdo ayaa soo xiganaya saraakiisha Israa'iil oo qorsheynaya sidii ay gacanta ugu hayn lahaayeen ilaa iyo 15 kilomitr deegaan la eg oo ku yaala gudaha Suuriya. Ujeedaduna waxay tahay sidii loo xaqiiqsan lahaa in maamulka cusub ee Suuriya la wareegay iyo dadka daacadda u ah inayna marna awood u yeelan inay gantaallo ku soo ridaan buuraleyda Golan oo ay Israa'iil xooga ku haysato, horena uga tirsanaan jiray Suuriya. Turkiga iyo waddamo kale oo Carbeed ayaa sidii dhaqsadiiba bilaabay dalabaad ah inay Israa'iil weydiistaan inay ka baxdo, ciidamadeeda kala baxdo dhulka Suuriya, sida laga soo xiganayo macluumaad xogogaalah oo ilo kala duwan ka imaanaya. Maamulka cusub ee waddanka Suuriya ayaa dhowr goor weydiistay xukuumadda Turkiga in ay isticmaasho awooddeeda diblomaasiyadeed ee gobolka ay ku leedahay iyo dowladda Maraykanka sidii loogu riixi lahaa Israa'iil inay ciidamadeeda ay kala baxdo waddanka Suuriya. Sida laga soo xiganaya ilahaasi, maamulka cusub ee Suuriya waxa uu u furfuran yahay inuu saxiixo heshiis iskaashi oo uu la geliyo Turkiga oo la xiriirta sidii loo difaaci lahaa hawada waddanka Suuriya, islamarkaana loo abuuri lahaa goobo ilaaladu ay fadhiisato ee ku yaala deegaanada ku teedsan koonfurta Suuriya, iskaashina lagala yeesho Qaramada Midoobed ciidamadeeda jooga deegaankaasi, Israa'iilna laga saaro marmarsiyaha ay ku joogto waddanka Suuriya, si loo isticmaalo in Israa'iil ay ka gurato halkaasi, islamarkaasna ay u muuqato Turkiga dhinaciisa in uu gaabis ka yahay arrintaas si ooga baaqsado arrimahan xasaasiyadda ay leeyihiin.
Waayahay, marka maxay tahay digniinta Turkiga u diray Israa'iil?
Bishii Oktoobar 2024-kii, madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa digniin u jeediyey Israa'iil oo ku sii siqaysa magaalada Dimashq, wuxuuna sheegay haddii caasimadda Suuriya lala wareego waxay horseedi kartaa in isbeddel weyn ku yimaado qariidada Bariga Dhexe. Taasna waxa ay imaaneysaa baa leeyahay in waqooyiga Suuriya ay ku soo dhowaadaan Israa'iiliyiinta, taasoo khatar ku noqonaysa waddanka Turkiga xuduudkiisa koonfureed. Turkiga ayaa waxa uu ka hortegayaa dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ka wado Syria marka ay timaado xagga warbaahinta iyo xagga siyaasadda. Marka la fiiriyo Turkiga dhankiisa, waxa uu arkaa in khiyaaraad badan aynan lahayn xukuumadda cusub ee la wareegtay maamulka waddanka Suuriya, sababtoo ah baa leeyahay waddanka xukuumaddiisa kumeel gaarka ah ayaa hadda waxay ku jirtaa xilli kumeel gaar ah, welina ma laha ciidan military ah oo xoog leh. Kadibna Israa'iil waxa ay burburisay ciidankii cirka ee waddanka Suuriya wixii ka haray, hubkii kaydka ahaana uu ka tegey Asad markii uu cararana Israa'iil ayaa burburisay. Bartamihii January, Erdogan ayaa waxa uu ka dalbaday Israa'iil inay soo afjarto falalka cadowtinimada ah ee ka wada Suuriya, haddii kale in natiijada ay noqon doonto mid cid walba ay waxyeello weyn soo gaarto.
Marka ugu dambeyntii, Maxamed, anagoo kusoo gabagabaynayna barnaamijka, su-aashan: maxaa lagu fasiri karaa hanjabaadda Turkiga? Maxaase war ah oo laga hayaa dhanka Israa'iil?
Marka laga gudbo Turkiga in uu digniino badan jeediyey, waxay u muuqataa dowladda Turkiga in ay door bidayso in ay marto dhinaca diblomaasiyadda. Dabayaaqadii December 2024-kii, janaalka Israa'iil la yirahdo janaalka 12aad ayaa ku waramay in dhinaca Turkiga ay Fariimo usoo gudbiyeen Israa'iil si ay u furaan khad ay ku wada xiriiraan oo iska kaashadaan kana wada hadlaan arrimaha Suuriya. Tillaabadaasi waxa ay muujinaysaa in Turkigu uu rabo in uunan dagaal la gelin Israa'iil ama ciidamada Israa'iil iyo ciidamadiisa ay isku dhicin. Arrimahana kuma jiraan baa layiri labada dhinac waxa ay samayn doonaan oo lagu soo afjarayo khilaafkan iyo qallalaasahan taagan janalka ama ilaha ama khadadka lagu xiriiraya ee Suuriya. Waxaana laga wada shaqeynaya sidii looga wada xaajoon lahaa walwalka uu dhinac walba qabo. Israa'iil waxa ay taageereysaa Kurdida SDF, waxayna ka baqaysaa Israa'iil khatarta ka imaaneysa ama kusoo socota buuraleyda Golan oo Suuriya xoogga looga haysto haddii maamulkan cusub uu cagaha dhigto. Kadibna si rasmi ah markii Aqalka Cad uu u yimaado maamulkan cusub ee Madaxweyne Trump ayaa waxaa laga yaabaa inuu door wax ku oola ka qaato xagga iskaashiga, taasoo laga yaabo in wadamada gobolka ay ayadana u wanaagsan tahay in xiriirka ay la leeyihiin Kurdiga, Turkiga iyo Israa'iilna in la hagaajiyo. Dhab ahaantii waxaa jira tilmaamo muujinaya in maamulka Trump uu faragelin karo kana hortegi karo xiisadda Suuriya ka taagan. Janalka 12aad ayaa dabool ka qaaday January 13-keeda in maamulka Trump saraakiil ka tirsan ay kula taliyeen Israa'iil inay ka baaqsato inay jeediso hadallo xanaf leh oo ka dhana maamulka cusub ee xukuumadda Suuriya si khilaaf looga baaqsado.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadeel, idinkana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina haddii aad ku cusub tahay channelka HBN inaad kusoo biiri kartid baraheena kala duwan ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo sidoo kale TikTok iyo Telegramka. Macluumaad dheeraada iyo qoraalo dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee ah www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xera Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.